Dhilayahay shuubada ee taale block qaado dhiladii ku dhashay wase. Horta intaa block ku saarin waxbaa ku dhahayaa. Naaya, aniga cunug nool waa wadaa, cunug nool waa wadaa. Habarya xuntaa oo qaafada ma fahmaysaa? Naaya, cunug nool waa wadaa, baastarad baa tahay, ilmahayga ha iga cunin. Shuubayahay, block qaado, dhilayahay qaxbada xanuunsan, qaado block, bax bax naayana dhaaf. Musiiba Allah kugu ridee. Naaya, cunugtayga waa caafimaad qabyaa, wuuna nabad qabaa, wuuna maaragtay hadlayaa. Maxaa ta bedelay naaya? Waaba nunuucsanoobaay, ma nunuucsidoo nunuucsanooba ilmahayga naaya baa ku dhibay. Markaa leedahay cunug oo caafimaad qaba inay cunug nool inay wadamo taqaanaayaa. Cunugtayga waa ii nool yahay insha Allah, baastarad yahay. Wiitaana takhtarta markaa u tago war farxad labuu ii sheegaya, waayo anaaba dareemoob ilmihii inay wadnahooda dhaqdhaqaaqayaan. Intaan bata dareema mindhicirta wax yar nud nud xanuun oo aa moodid inay wax nud nud ay ku jiraan baa dareemoobaa, nunuucsi yar naayaa. Haa, 6 wiigna waa tira naayaa, waxna way iila jiraanoo mayna wiig baa ta qabanaayaa, 2 wiig miyaa mise hal wiigaa ta qabanaayaa. Maxaa taa qaldanaayaa? Baastiradiyey ilmaha iga cunin, maasha Allah ii dheh saqadiyey baastirada eh tawara daradeeda.
Qumayo waay no, waxaan qumayooyinka iska jooga meeshaan mogtahay oo dadka waxba u quurin.
Iska balaadso.
Acuudu billah, naa shaqfiraa lagu dhahay, ilmaha muslimka ha cunin qumayayahay.
Taal waa ku salaamay, see tahay?
Waa cadow, musiibo Alle kugu rida, afteeda Allah ku qabto. Waxay sheegaysa ii saadinayso Ilaahay afteeda ha ku celiyo qumayada. Walaahi insha Allah waxaan rajeynayaa cunug qurux badan inaan dhalo ya.
Insha Allah.
Ismaaciil dhashay dadkan maxay dhihi doonaan?
afar indhooda Nabada.
Balaayida aragta.
Abaayo, 6 wiig markaad gaartid in adeer wilaasada wax ma dhalnaaday. 6 wiig markaad dhanmay hadasho.
Haa.
Uma Cabdalla, Uma Cabdalla, hadalnaada waa dhashay Uma Cabdullaahi, Uma Cabdullaahi marka 6 wiig, 6 wiig markii la diyaar abaayo, meeshaan xanuun yar mata dareemay, nug nugna maku leedahay meeshaan?
Waa kula hadlaye. Haa, oo dikaan dikaan camal wax oo farta saa camal dikaan dikaan camal aa dareemay.
oo xanuun iyo titaan.
2 bilood aa kuu dhamaatay, bis saddexaad markay kuu bilaabanayso abaa.
No, 2 bilood ma ii dhamaa, 6 wiigaan talay abaayo. Habar yar abaayo.
Waxaa keenaysa no ilmaha abuuritaankooda iyo makaankaa loo sii weyneynaa, ma fahanta? Ilmaha way sii korayaan.
Maya, nudnugta maxaa waaye? Intaasoo ku weydiiyaane.
Aa ku sheegay nugnugta ilmaha wadnahooda iyo waxyaabahaas waay no.
6 wiig markaad tasho misku arki jirtaade?
Waa la dareemaa, haa.
6 wiig markaad tasho misku arki jirta?
Haa. Haa.
Ya.
Haa.
Wallaahi.
Haa.
Sax, waa titaan yaree dhahda wallaahi, waxayna kugu nuxsaan aa moodid abaay. Marta wadnihii maa dhaqaaqay baa leedahay.
Dikaan oo wax farta dhag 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 dhahaya camal nug nug saas camal dhahayaan camal waa.
Wadnaha maa dhaqaaqa marta abaay? Wadnaha maa dhaqaaqay? Wadnaha maa dhaqaaqa abarya markaas? Wadnaha dhaqaaqaya leeriye, run miya?
Haa. Wadnahooda waay. Haa.
Wallah, alxamdulilah.
Isdiyaarinay ku jiraan no.
Teeda kale istaahile, fadhiga ha badsanin, fadhiga lama badsado ilmaha markay abuurmayaan yaa oo socdaan.
Alxamdulilah, ilaah ku adkee. Nasiinada badan badso, biyaha HB-gana la soco abaa.
Jiifka badso.
HBD abaa?
HB-gaagana la soco, dhiiga oo HB iyo blood pressure-ka la soco.
Galabtii oo kale iska soo caadi maaha.
HB da ma fahmin.
Dhiiggaa laga wadaa istaahil.
Dhiiga oo waxa waaye no qofka wadna garaaca badan iyo
Dhiigga.
Alla walaa biyo badanaa cabaaya igu haleeyo biyaha aad waan u badsadaa.
waxyaabahaas keenayo. Ah, nasiinadana badso.
Kaniiniga fitamiintana waa cunayaa.
Insha Allah Cunug yar oo habareer unahaa sugayna.
Ya.
Istaahil, dhinac dhinac u seexo, fadhiga ha badsanin, dhinac dhinac u seexo yaa.
Dhinac dhinaca.
Aa, fadhiga lama badsado markay ilmaha soo abuurmayaan, ma fahamta inaadeer?
6 wiig markay talana.
Aa, fadhiga ha badsan, wax badan ha fadhinin.
Walaa.
Walaa ma fiicno.
No, 6 wiig ma dilin, maxaa bisha waa 4 wiige, 5 wiig waaye, 5 wiig iyo wiig halkaasaan ti qabay May. 6 wiig hadday taleen ilmahayga.
Oo bishaan hadda maanta ee socotana.
Maya, May oo bil aan ti qabay, May oo bil aan ti qabay, Iyo maaragtay iyo wiiltii hore oo Abriil aan ka qabay iyo hal wiig ama aan ka qabay Abriil istada wiig, waayo teeta xuntaa taslaha wuu iqaldaya baayo. Wuxuu idhahay martay May 4 marays, wuxuu idhahay 2 wiig camal ama hal wiigaa tuu idhahay. Yacni 2 wiig oo toosa ima dhihin, laakiin hal wiig ama 2 wiigaa kuu qiyaasa buu idhahay. Marta adiga May hal wiig bay ista dheh, Mayga naftirteeda ama Abriilta naftirteeda hal wiig ama 2 wiig ista dheh, adi ista dheba uun ku dimbaabi karnaa, laakiin ista dheh balaayada. Hadda bishaan ii dhaba 5 bilood, 6 bilood adi waa dara camal, 6 wiig ama 7 wiig waa dara madarata.
Dukaanaa dareenta maano marka waa loo dukaanka waxa uu la raadinayaa ee mugta ilmaha inay caafimaadkooda juustaya, dukaankaasaa lagu ogaadaa.
Taanteeba.
Waxa yaroo nuuxsiga camal ahoo markaa seexatid oo kale ama markaa wax yar nasatid aad dareemaysid oo dhag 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 wax dhahaya camal.
ama markaa socona aad dareemeyn.
Haa.
Haa.
Kaas waa kaasaa lagu dareemaa.
Sax. Marka waa nabad qabaa Nooleed ya.
Inay ee caafimaad qabaan. Haa, maasha Allah.
Haya, oo la hubaa ya.
Maasha Allah, Ilaah kuu sii adkeeyo bebi yaroo habaryar u nahaana, Ilaah caafimaad shaqo balaankaa keen, waa sugi la'aanee.
Wiita dambo 2 wiig oo ii naqanaa, 2 wiig u dar ah shan haltii todobadii, hal todobadii beri maxaa waay? Iyo bishaan hadda May oo dhamaatay, adiga maxay noqonaya markaas? 5 wiig, 6 wiig iyo wiigataa ka qabay alaa bil iyo wax la jiraa noqonaa markaas ya, 2 bil iyo wax la jiraa noqonaa.
Saahira, waa ku salaamay. Ilmaha 2 bilood miyuu gaaray?
2 bilood ma dhamaan baa. 2 bilood ma dhamaan walaa.
Wallaahi. Dee dhaqdhaqaaqa markuu dhaqdhaqaaqa sameeyo waa 3 bilood ama 2 bilood weeye.
Dhaqdhaqaaq oo sameeyay aniga ma dhihin.
Markaasaa la ogaan karaa.
Waxaan ku dhahay dhaqdhaqaaq maaha wuxuu sameeyey, miigu dhaqdhaqaaqin ee macnaha nudnud wax saasaa dareemi waa noo.
Haa, waa runteed.
Wadnaha waa malaynaa.
Haa, may saas weeyaan. May khayr bay iska noqon adeere, dadka khaldanna iska block.
Insha Allah hadduu caafimaad qabo meeshiisu ku badbaadaya insha Allah, waqtigiisuna gaaraya insha Allah.
Masha Allah.
Dadkii qofna qof walba oo habaartamana dee habaarkiisa isaga unba habaaramaye, waxba ha kasoo qaadin.
Ya.
Iyagu ku noqonaya habaarka. Dadka habaartamaya waxba ha ka ficil qaadan, ma garatay saaxiib?
Naa waa 4 bilood, 3 bil ma dhaqdhaqaaqo ee 4 bilood ma dhaqdhaqaaq ani dhaqdhaqaaq marta dadkan say u fahmeen. Umu Cabdalla inaadeer u turjumno dadkan no ya.
Laba waxaa iskugu khaldan abaa, ma fahmayaan dadku wax hadday soo dhaleen.
Maya, adi fahansii, adi fahansii, adi hadal.
Fiiri midka ee Nuuxsiga waxaa kuu sheega, markay nuuxsiga ee tahay dadka banaanka, qofka markuu caloosha gacanta saara xataa laga dareemaya, kaasay umaleeyaan, kaasna waa 4 bilood, laakiin dikaan yar oo adi aad dareemaysid waa kan, ma fahante? Kan kalena markuu cunugu sii weynaado 4 bilood kadib waa la dareemaa qofka
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
markaa dhaa xataa kaalin gacanta saar oo kale, saas markuu sus qaad qaadmaayo kale, qofka banaanka joogaa dareemaya. Midkan kale laakiin dikaan yar waaye, adaa dareemaysa dhag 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 wax yar ee cabaar markuu sas dhaho, haddana cabaar kadib uu haddana dhaha, ma fahan? Ma aha se iik wax u fahansan yihiin ma aha. Marka cunug
Sax waa.
Naa inuu cunug Haa, inuu cunugku dhex nool yahay si loo ogaado waaye, dadka ma fahmo.
wadnihiisa shaqadiisa waa laba wax iskaga khaldan. Haa, dadka waxaa iskaga qaldan. Fiiri, ilmaha nuuxsigooda markii la ogaana la dhahaa, dadka banaanka joogaa markay ogaanaa 5 bilood.
4 bilood inay tahay waa la ogyahay, laakiin 2 bilood iyo bili bar markaa taho kale dikaanaa dareemeysaa. Markaa jiifatidoo nasatidoo kale waa dareemee, markaa socodkaaga badan yahay waa dareemee.
Maya, ani xalay lee dareemay xalay lee xalay ilaa shalay lee dareemay, shalay ilaa xalay iyo lee dareemay.
Shaah kulul markaa cabtidoo kale dikaankaas waa dareemee. Weli waa Waa sii dareemee le. Maya, weli waa dareemee le, waa kusii badanayaan, kadib wuu soo xoogeysanaa, ma fahanti?
Markuu cunuga uu gig soo siinayo oo weynaaday u maleeyaan ayaga.
Markaas
Cunugu markuu hal bil iyo bar jiro, markuu 2 bil jiro, saas u dikaamaya.
Haa kaas
Markay seexanayso, markay soconayso, dikaanay dareemay ama dhag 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 buu leeyahay, ma fahanteen? Anaga wax dhalnay, wax naga dhageysta, fudeedka joojiya reer comment. Cunugu markuu 5 bil, lix bil, 7 bil, 8 bil gaaro.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Istaahil, waxaan kuu sheegayaa adigu commentiga ha daawan, ha akhriyin, waxba ha ka dhagaysan.
Waalaikum salaam.
Adu naftaada ilaaliy. Maxay ahayde stresska markaad dareemaysa stresskana maad aragto waa waxay Ilaahay naga abuuray weeyaan. Sidii waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa wax Ilaahay nagu abuuray weeyaan, uu dhaqdhaqaaqayo weeyaan, ma fahmaysaa? Maaha ha moodin ilmihii inuu dhaqaaqayo. Dadku waxay ku leeyihiin dadka waxba ha dhegeysa, adu stresska aad dareemaysid weeyaan, ma fahmaysaa?
Maya abaa, ani ilmaha dhaqaaqa ma dhihina, waxaan dhahaa mindhicirta yar tees yar baa nud nud xanuun oo wadnihii miyaa isleeno xalay iyo shalay maanta isku
Way dhaq waxa weeyaan may wadnihii maaha wadnihii maaha, waa waxaad cunaysid wixii ilmihii wuu abuurmayaa, ma fahanta? Waa wax abuurma, jirkiisiiba kala baxayaa, waa wax Ilaahay ugu talagalay, ma og tahay? Ee dadka ha dhagaysanine. Maxaa la idhaahdaa waxay kuusoo qoreen waa wadnihii, waa maxaygii, waa waxan. Adigu is ilaali oo naftaada ilaali, habi iska dhig. Gabdhuhu waxay kuu sheegeen dhegayso, ma fahanta?
Maya, waa wadnihii, waa wadnihii abaay, waa wadnihii, way problem. Maxaa iga rabtaa ani daga abaay? Wadnihii waa ku dhoobiyo, anaaba ku dhahoobay, way problem adi. Mobileen soo dhow abaay.
Istaahil, waa ku salaamay. See taha?
Waa fiicana, xaaladaada?
Alxamdulilah baa.
Mobileen wayba carartay, way problem yaa.
Istaahil se u joogto qofkay ka dhaxaysa waa dejinaysa. Aniga habeen dhow waa i dejisay Istaahil, anoo waxba kugu samayn, maxaa qaldan?
Maya, dadka dhageyso saan waa maxay tahay wadnaha haddaynu nuuxsanaa hooyada way dareemay, maxaa dhacay?
Haa, maya dee nuxnuxsi waaye kan, laakiin wadni weli lama gaarin, wadni weli lama gaarin.
Wadnuu leeyahay maxaa ka qaldan?
Waxa waa nuxnuxsi qofka uu dareemayo jir ahaantiisa.
Waa la diyaaray abaay, waa la diyaaray abaay, waa la diyaaray wadnaha, waa la diyaaray wadnihii waay waxaa dee oo maaragtay nuuxsanaya anaa dareemaya yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax waaye.
Yow, Istaahil iyo uurkeeda iyo nolosheeda layskama dayn kara miya? Maxaa ugu mashquulsantihi gabadhaas? Nin ha laga leexdo. Laakiin Istaahila dadka mid bay codsanayaan, waxay codsanayaan buug ma lagu siiyey? Buugga uurka ma lagu siiyey? Buug baa la bixiyaa.
Yaa.
Buuggii ma lagu siiyey?
Maya.
Maxaa lagu siin waaya marka?
Ilmaha wadnihiisa dhaqdhaqaaqa markaasaa la siinaa.
Laakiin maxaa dhacay? Jarmalka ma ka duwan yahay Ingiriiska oo kale? Ingiriisku naagta markii uurka lagu arko isla markiiba waa loo sameeyaa buug iyo reference iyo caafimaadkeeda waxay oo dhan.
Jarmal Jarmal cunsuri waaye soo maaha walaal? Markii oo ilmaha wadnihiisa dhaqdhaqaaqaan ku siinayna ay ku leeyihiin. Yaa.
Sharciyada ka duwan wey oo dad waalan.
Yaa. Dad waalan waa yaa.
Ma anyway, Allah kuu safro, Allah kuu sahlo, Ilaahay ha kaaga dhigo kuwa dalka iyo dadka wax tara, Allah ka dhigo. Cadowgaaguna waa badan yihiin.
Aamiin insha Allah.
Haba ugu bateen Abgaalkaa, ugu bateen Abgaalkii oo dhan baa hataa kugu mashquulsan oo Hawiya kugu mashquulsan oo Daarood baa kugu
Abgaalka cadow cadow ma ahane, Daaroodka cadow.
Daaroodka annagii baaba uur badnoo leedahay, see cadow noogu taha annaga?
Idinka maana kuwii dacweynaya taleeftayga iga layga qaatay.
Laakiin ninkan inuu Daarood yahay mal horta lama hubaa la leeyahay, inaan soo baarno wey. Xamdi Galgacal bay isku yihiin.
Waa waa qaldan tahay Daahir Deni, waa qaldan.
Oday xanuun
Daahir Deriya waa qaldan tahay, ninka afaris ka bax. Waa idab daran tahay.
Oday oday Xanuunsanaa tahay saas ku qarxina.
Adigaa
Oday xanuunsan waaye, wuu isku kaa qarxina istaahilay ka waran.
Baxna Baastarte waa alte anoo inoo isku tee qarxiye rabaa tasheetee.
Anaga wax naga sheega istaahil asaana fiyuus soo doontay.
Odaygan wallaahi bilatalaa daay.
Daahir Diini isagaa fiiri, sug sug istaahilay.
Aamusa, aamusa, aamusa.
Daahir Diini isagaa majeerteen ahayn, majeerteen maaha Daahir Diini isaga.
Abbaa ila hadalna horta adi. Ani wallaahi odaygan hadaaye markuu ubax soo dirsanayo waa dareemay inuu shar soo wado, waa dareemay. Odaygan block ba igu qabo, ma fahamta? Wallaahi bilaa odaygan blockaa saaraani. Ani odaygan waa dareemay inuu shar soo socotay, sixiroolona waaye, sixiroolo waaye. Cunugeyga wadnihiisaa dhaqdhaqaaqa markaa dhahay hoosuu ii taagnaaba muudoo dilaya. Sixiroolo waa odaygan. Allah sixirta akhristaba, ducada sixirta sug. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Tu bismillah. Odaygan waa tiimka sixirta wada, sixiroolo waay. Walaahi waa tashatii haddaay markaa soo qabta xataa marada inta saartaa bismillaahi dhaha. Waa tashatii inuu isixir, sixiroolo waa odaygan. Asagii dadaa ogahay waa sixiroolooshin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyo habartii haddaay aan soo qabanayo Warfaa waxbaa saasaa ugu qornaa. Sixiroolooshin waayaba, waxayba ka soo horjeedaanba cunugeyga inuu dhasho. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbuna allah wanacma alwakiil. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Tu ilaahow igu shartir odagaan sixirtiisa. Ilaahayow qolka tabax musiiba Allah kugu riday. Maxaa iga daawanaya alla ilaahayow taroo saaran yahay qolka tabax musiiba Allah kugu riday.
Oo qolkuba daawanayaa miya? Acuudu billaahi min shaytaan. Sixirkiibuu wadaa, sixirkiibuu wadaa. Xasbuna allah wanicma wakiil.
Ujeediin miyaa in adeer uma Cabdalla hadal nooyo ama Cabdalla in adeer.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ilaahu adaa kaa magan galna, shartiisa naga qabo. Subxaan Allah.
Acuudu billah Maxaa soo gala qolka shaydaana bisinkee?
Qoltiyo uu daawanaya.
Hal mar Faatixada wada mara, hal mar faatixada mara.
Block saar noo istaahil.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan saaray abbaay. Xasbuna Allah. Ilaah shartiisa iga qabo qumaygan. Waan saaray, waan saaray, ilaa hadda meeshuu saaran yahay. Quraan waan saaray, quraan waa saaray blockna waa saaray.
Sixirka Daahir Cali soo ka soo barta, Ilaaha naga badbaadiyey.
Abbaay naga dhaafno Daahir, iska dhaafno abbaay. Daahir Cali Sow iska dhaaf yaa.
Qolkiisoo saarnaan jiray abaa istaahile.
Maya, Daahir Cali Sow waa nin Hawiya na adeerteen dhaaf abbaano Daahir.
Ani xataa Eedada eedo eedaa u ah wiilkaas.
Daahir sixir. Daahir Cali Sow see ku tiri marka sixiroolo waa.
Fiiri aan istaahile waa saaxiibade. Istaahile waa saaxiibo labadooda, ma ogtahay?
Maya.
Waa laba nin oo saaxiiba ma
Saaxiibaha ahaadaan adi muudkal walaale, saaxiibaha ahaadaan, laakiin Daahir Cali Sow sixiroolo ma aha. Ninkan Daahirdiin la dhahaa waa sixiroole, laakiin Daahir Cali Sow sixiroolo ma aha, waa nin fiican.
Laakiin asagaa mar sheegaya noo daar wuxuu dhahay waxaasa sameeyaa qofka iga soo horjeesta.
Fiiri.
Yaa.
Daahir Diini ba sixiroole ma aha, waa nin majeerteen oo laandheera ah. Maxaa kaa khaldan istaahilay?
Naa deganaya, sixiroolo waaye, deganaya bax sixiroolo muxuu
Naagtan laba wajiilo waay, ka waran? Hadda waxay dhehaysa Daahir Diini ma jeerteen ma aha. Warniyo dadkaa maxaa ka qaldan?
Waxay dhahay majeerteen waaye, hadda xidhays maahan majeerteen.
Baxdhe.
Dhiigaa qaaday.
Baastarada xunta baxdhe. Labadooda isla degtaan Daaroodta balaayada. Ilmaha waxa ka soo horjeedo inuu dhashtaba ka soo horjeedo waa ayada madarad. Ilaahay shartooda iyo ayaga qabto madarad. Cunugan wuu dhalanayaa, maxaa ka bedelaysa?
Aamiin. Aamiin. Wuu dhalanayaa cunugan, faataxa loo akhrinayaa. Cid culumaha uu ka dhashtay cunugan aa dhalawan. Waxaan ku dhahay il iyo waxaas waxba maku qaadaysiin, fahantay?
Xasbuna Allah wanicma wakiil.
Asdaalinina, Ilaahayaa ka magan galna shartiina.
Ilaahu shartiisa Shartiisa iga qabo odagan Daahir la dhahaayo. Yaa Ilaahay shartiisa iga qabo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Amiin. Ayaga dhan Ilaahay shartooda kaa qabto.
Haa walaahi, shartiisa Allah iga qabto.
Ilaahay marka uurka yeelato ayaga dhan cadowga ku noqdeen balaa idan.
Ani wallaahi horta fiiri, ani mala caytamayey. Ma dhibaan waaye oo dhaha mogtahay, ma dhibaan waaye oo dhahay. Rashta Majeerteen ma ahan ee Xamdi Taltacala isku ee isku reer yihiin buu yiri, mogtahay. Ma dhibaantuba walaal waa dad sharaf leh. Daahir Futatinow, Daahir Futad, Daahir Diini Futadinow, doqon baa tahay saaxib. Ma dhibaantaba Daaroodta ay tahay talaan dheeraysan ma ogid miyaadi? Yaa heesti ma dhibaanta noo daaraniyo. Ma dhibaantaba Daaroodta ay tahay talaan dheeraysan waa dad laandheerayaala. Ma dhibaan Aftaa kusoo taagin, aftaada uraay cadayso bastri oo doofaarka. Ma jeerteentaa sheegaysid, ma dhibaantaaba talaan dheeraysanbo. Idab ma qabtidi. Qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh baa waxaa leedahay waa boon aa leedahay, aa caynaysaa, aa ku tefaysaa, waa qalad. Ma dhibaanta iyo tumaaltaba waa dad sharaf leh. Dad sharaf leh waaye.
Sax waaye, waxna laisma dheera dee dad waxaa waaye Ilaahay u siman yahannahay annaga dhanba.
Style inaa nagu soo qabato ma ahayn waa kas muudka dhan oo naga qalda hadda ninkan.
Ana maya, waa caadi, ha soo qoraan. Tumaaltaba waa dad sharaf leh, maxaa dhacay? Ah, dad sharaf leh waa ma dhibaan, dad wanaagsan oo sharaf leh waayo. Abaay Xamdi Daltacal baa tar, dad sharaf leh waa dad fiican waa ma dhibaan. Wallaahi Daaroodta ay ka nasabsan yihiin xataa ma dhibaan buu hadda intuu istaahil dulmi isdhahayo, ma dhibaan buu u tefayaa oo maaragtay qabiil dhan.
Meel Muslin oo u gafayaan.
No, qabiil sharaf leh oo fiican buu u tefayaa, waa qalad waxaas soo moodid.
Haa, dad islaameed oo walaalaheen oo maaragta masaakiin oo maasha Allah, waxaa ku dhaha dadka Soomaali ugu gabsan eh uu u gafayaa odayga xunkaas saqajaanka eh, ma fahante?
Odayga xuntahay qaniista akhlaaqda lahayn, uf.
Ah, gab waaye wallaahi dadkaas.
Nacalada. Hadda toor wallaahi Hadda toor wallaahi Cabdullaahi Diifle wuxuu igu dhahaa odaygaan soo qaban, wartiisa ma yeelin, waa soo qabta. Bal ana maxaa soo qabanaa? Uf. Wuxuu iska soo
Maya, isku soo qaban.
Muudka dhan baa naga qalday.
Wallaahi Hadaaye wallaahi waa iska ogaa inuu muudka iga qasi doono, waa iska ogaa, ma fahamtay?
Hadaa ogeed maxaa noogu soo qabata? Waxaan muudkuu naga qalda wallaahi, sheeko kale noo socotay.
Musiibo alla kugu ridde, musiibo alla kugu ridde. Ah, ya.
Ilmaha ka sheekeynaynay waxaa wax kaloo nagu fureen.
Aamiin, aamiin.
Oday xumo xanuunsan waa isku tii qarxinaa. War hadda baloogaa saara, ma fahante? Mar dambana ma soo qabanayo, ma fahante? Ya, baloogaa saara, mar dambana ma soo qabanayo. Waxay rabaana soo qoraan. Tumaal waayo, tumaal wuxuu raba ha ahaado. Tumaaltuba soo dad laandheeraa ma aha. Soomaalidan inaa qabiilta diidaysid markay arkaan way kugu celcelinayaan. Tumaaltu walaal waa dad laandheere, waa dad sharaf leh, ma dhibaan walaahi waa dad fiican. Ani maanta waa guursa lahaa hadduu Ilaahay calaf iigu daro. Soo naag Abgaal oo Daa'uuda miihi, soo naag Abdi, soo naag Hawiyaa oo Abgaala oo Daa'uud wada same eh oo laandheere eh oo Isaaq Daa'uud oo Cali Muse soo miihi. Tumaal hadduu Ilaahay calaf iigu daro waa guursana ani ama ma dhibaan, waayo waa dad sharaf leh. Farxiifistaba oo manaag mursadaaba way guursatay. Dad sharaf la waaye tumaal iyo madhibaan intee laayihin. Abaa muutalaadi ifraax, maxaa qaldan? Naagti curubta Hawiye dhanaaba noo soo guursatay. Waa caadi, tumaal iyo madhibaan waa dad sharaf loo fiican, walaaladeen Soomaaliyeed waaye, dad qiimo badanna waa. Daaroodtaas majeerteentaasay ta sharaf badan yihiin. Odayan xuntahay Daahirdiini oo fuustada soo riixay rashtan inta la dhahaayo majeerteen maan ma dhibaan waaye. Xamdi Daltacala isku mid yihiin ma dhibaantu walaal waa dad sharaf leh. Adiga oo majeerteena ama qabiiltaada waxaa laga yaabaa inay ka qiimo badan yihiin, adiga waa yasoosaa, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo sharaf la waaye. Inay kaa laandheeraysan yihiin maana Daahir Diiniyow taama laan taabsano. Marka edeb yeelo, oday xanuunsanaa tahaye, Daaroodo afxaare, edeb yeelo, waryaa usaqayo dadkaa u dafin, ma fahante? Akhlaaq ma lahan dadka nuundo abaayo. Hadda waxaasay soo qorayaan, waxay u malayaan in aniga oo yacni tala jeclahay nintaas tumaal waa style amay tumaalta. Maxaa ii tala ninta duu tumaal yani style amay tumaalta waa maya. Soo iida tibarland dheeraa oo Abtiyaale soo maaha dee bas. Hadduu tumaal yahay xataa waa wiil Soomaaliyeed oo muslima, no problem. Waana dad sharaf la. Tumaal iyo madhibaan waa dad fiican oo walaaladeen oo laandheero, walaahi laandheero waaye. Soomaalida way yeesaan, laakiin dad la yeeso maaha, ma mudno in la yeeso, ma fahante? Ya.
Waa sax, waana dadka Soomaali ugu gobsan dee oo ugu gobsan wallaahi, maasha Allah.
Haa, maya, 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 waa dad Soomaali ugu gufsan soo mooda ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda Daaroodow odaygan hadda Futadiini la dhahayo rashta adoo in adeertay waa dhahaya ku arkin rashta soo tuma ma dhibaanta ma dhigin bas ma dhibaannimadiisu ahaanaya adoo ku adoo dhahayo iyo haddana wiilteeni waaye, wiilteeni waa style, waa dumaashaday. Daaroodow idintoo i dhahayo yaana idin arkin car qof Daaroodo dumaashayo dhow car yaa idin arki inabadtiriya ani soo si soo soomaad dhihina waa ma dhibaan. Inkastoo Daarood oo dhan ma dhibaan waa ayna dhihin oo odaygaa xuntahay Daayar la dhahayo Iyo tii xuntaa Mareexaanta xataa toor GB yahay dhahay. Yacni laba qofoodaa dhahday, Daaroodka kale ma dhahaan ina adeertay dumaashi dumaashi ay dhahaan, laakiin haddana idintoo dhahayo maaragtay, maxaa la dhahay, style dumaashi idintoo dhahayo yaa idin arkin inabadgeliyaane. Qof Daarooda xataa qolkeyga markuu arki tiriyo inabadgeliya. Anaa qabiil sharaf la udafaysi ma daradiin dulmigiina yaa car dumaashi isoo qoran idib daraa idinta badatee ma dhibaanta waaba dad sharaf leh intee laayihiin yaa. Bismillah. Halo, soo dhow.
Istaahile, waan ku salaamay. Istaahile, waxaan rabay inaan ku yar sheego. Horta buuggaani 2 bilood baa laygu siiyey, ma fahantay? Walaali, Jarmalkuna anu Jarmalkan deganay, Jarmalkan ku dhalay. Markaas sababta buugga laguu siin waayey hadda horta waxa weeye, horta Istaahile, buugga waa la dalbaa, ma fahantay? Waa la sameeyaa. Marka dhakhtarka u tagto eed ku tiraaho uur baan leeyahay, dhakhtarta waa u tegaysaa, haa, uur baad leedahay. Bisha koowaad waxay ku leedahay ballantan hadda mahe, ballanta dambe soo laaba markaasaan, ma fahantay? Markii oo ilmaha lagu dhahayna maxay haytay, hadda ilmahaagu waa 6 wiig. Hadda markaad leedahay waxbaa iga halkaa iga nugnugle, waa abuuridda ilmaha iyo wadnaha dhaqaaqa. Macnihii ilmaha markii la dhisayo guri, Istaahil, maad aragtay, ilmuhu waa saas oo kale, waa la dhisayaa, abuurid baa ku socota, shaqaa ku socota. Marka wax halkaa yare makaanka hoostiisa maxooga waxa ka dareemaysaa xoro dhaqdhaqaaqa, ma fahantay? Markaasi waxaan ku leeyahay, maxay ahaydtay, ha ka warwarin, buugga oo lagu soo siinayaa imika markii hadda laabatid. Aniga ilmaha oo hadda aan dhalay, hadda ilmaha 5 bilood buu jiraa. Wallaahidaasi 2 bilood oo dhan baa waxaa laygu lahaa, maxay ahaydtay, ilmahani xaaladiisu way xun tahay, xataa Hamburg baa la ii diray dhakhtar ah.
Bismillah.
Xaggaa iga durqooya balbanee. Markaa maxay haytay, dhiig baa laga qaaday, Hamburg baa lay diray, halkaa baan dhakhtar ku soo maray. Mar kasta xataa waxay ku dhaheen markeed ilmaha qaadaysay dhiiggaa kugu yaraa. Markaa ilmuhu abuurid dhiig ku filan uu ku abuurma ma haysto. Markaa dhakhaatiirtu marba waxba iska dhakhaatiir waxaa jirta midda kale waxoogaa qaxootiga yar necab, iska yar madax adag, ma fahantay, oo ku danaynayn amba hadalka kugu soo yar taagtaagaya, amba markay ku arkaan inaad luuqaddu waxoogaa kugu yar adag tahay, waxay rabaan iska yar dhahaya. Dhakhtarka mar kastaba adoo degan baa loo
Maya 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 ani turjumaanab waa turjumaanab u qabsaday, ma daratee?
Haya, maasha Allah.
Waxaa i raacay magaciisi baa i raacay, no, magaciisi ma sheeg.
Inanka ku qabay Maasha Allah.
No, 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 layma qaba aniga inaan sheego ma rabo.
Haye. Haye. Haye, okay.
Aabihii ilmaha aabahood baa i raacay.
Okay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Haye walaal, 2 bilood baa lagu igu siiyey buugga.
Laakiin layma qabo.
Dadka kula buuggii mee, buuggii mee, buuggii mee, 2 months baa wallaahi laygu siiyey. Bil uurka anoo abaan tegay, waa shaqaynay, shaqadii waa kasoo fadhiistay. Marka inuu cunug sida dareemay, shaqada wax ka shaqayn jiray filiigaha, ma aragtay, amba islaamaha duqooshinka. Deetana waxaan isiri culayskan uur baad leedahay, ka fadhiiso shaqadii. Waan kasoo fadhiistay. Bishii xigta waxaan u tegay ballantii, bishii waxaan u tegay iyadoon kowdii bisha uurka qaaday, 30-kii bishii kale kowdeeda, soo halkaa 4 wiig maaha?
Haa.
4 wiig uur aan u tegay gabadh 4 wiiga uur leh oy hubto oy arkaysa ilmihii. Waxay igu tidhi buugga hadda kuma siinaya, marka ku xigtaan ku siinaya, soo laabo. Hadda bil kaleba ii qabatay. Haddana may waxay ii qabatay 2 wiig, dhakhtar kale ii dirtay, way i gudbisay. Dhakhtarkii kale waxay igu tidhi maxay haytay, ilmahan dhiigga ku jira kuma fila. Kii kalena haddana wuxuu igu yidhi haddana ilmaha biyaha ku jiraa kuma fila. Haddana Hamburg baa la ii diray, mid Hamburga. Markiin Hamburg kasoo laabtay ayaa buugga la siiyey. Markaa dadka kule buuggii mee, buuggii mee, buugga marka qaar 2 bilood baa laysku siiyaa, marka qaar 3 bilood baa laysku siiyaa. Khasab maaha buugga in afka lagaa saara. Buugga waa la dalbaa. Buugga haddaad aragtid waa buug yaro naqano intaa leeg, deetana waxaa ku qoran waxyaabo fara badan fara badan. Waxaana loogu talagalay buugga in laba ilmood lagu dhalo. Macnihii ilmaha koowaad baa lagu siinayaa, ilmaha labaadna jaanis waa la kala qaybsan. Ilmaha labaadna haddaad dhashid Qaybta kalunbaa isagana lagugu sii qoraya, lagala sii soconaya informationkaaga.
Balanta labaad baa la siiyaa, la isa siiyaa, bil kuma xidhna. Way ku xirantaha bil, maxay u xirnaa weyde?
Haa wallaahi, aniga 2 bilood baa laigu sii. Horta qofba waa si, laakiin 2 bilood baa laigu sii. Cunugana marba waa si. Dadka uurku marka horuu bilaabmaya waa wax yaroo naqan, marxalado kala duwan buu maraa, abuurid kala duwan buu maraa. Dhakhaatiirtu marba waxbay sheegaan, laakiintiisa alxaasil oo almuraadku waa xagga dambe. Ilmahan hadduu 3 bilood gaadho oo reedhuu weynaaday, 4 bilood istaahile laag buu caloosha kaala dhacayaa, dhugdhug dhugdhug, mad ka sheekeyn maysid, xataa xagga saraad ka arkaysa.
Maya, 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 maya abaayo, macnaha fiiri, midaa ku sheegaa. Midda ku sheegaa horta waxay taa abaayo, ma garanayo, Ilaahay ilmahayga ii badbaadiyo. Hadda ma dhaca wax yaroo xanuunaa dareemayaa hadda.
Aamiin, aamiin, sax.
Koley 7 wiig waa talaa umalaynaa, ma fahantay?
Haa, 7 hadda waad gashay.
Haa, marka saas waa
Amba waa 6 uun, 6 uun malaha.
Ya.
6 wiig.
Haa, ma 6 wiig way ka badan yihiin.
Okay. May, waxa weeyaan aniga say ila tahay xanuunka dhabar xanuunka, maxog xanuunka, maxay ahaydtay, caajiska badan, daalka, maxay ahaydtay, jawigoo kaalunsan, waxyaabahaasoo dhan uurkaale. Halka imika ku dhaqdhaqaaqasana aniga istaahil uur inaan leeyahayba ma ogi, bartaasunba ay dhaqdhaqaaqday. Halkan baan waxaan kaa nugnuglay waa maxay? Halka yarad mooda in lagaa xanxantaynayo amba lagaa yar taabanayo ad yar shakiyasa, ma aragta wax yar saa kugu soo boodaya, nab nab ku dhahaya.
Sax.
Marka maxay ahaydtay, waa iska caadi waxaas oo dhan.
Safiya Shime Switzerland imaada. Switzerland baanaa weligeed tegay, fuustada igu soo riix. Yaa.
Haa, marka istaahile walaa iska werwer la-aw. Dhakhtarka xataa badana maanad arkin dumar badanoo ka sheekaynaya. Istaahil an waxaa arkay gabadha lagu yidhi weligaa ma dhalaysid, weligaa ma dhalaysid, ee dhashay haddana. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen istaahil waa mala uun, laakiin run ma noqoto, ma ogtahay?
Maxaa nadabaa?
Anu waxaan arkay gabadh lagu dhahay weligaa ilma ma dhalaysid oo haddana dhashay. Dhakhaatiirtu macnaha waxay sheegaan run mar kasta ma noqoto, waa mala uun.
Haa, sax.
Haa, waa mala uun. Dhakhaatiirtu ma ilaahay baa may maaha, way u malaynayaan waxan markay le ilmuhu waa yaryahay, yees wuu yaryahayba, waaba ilmo yar hadda la abuurayaba, okay. Malaha ma korayo waxaasi hadday dhahaan waa mala uun.
Aba adi adi Aba Jabuutiyaan maa taa mise fani waayo lahjadaada?
Ani istaahil Istaahil qawdhan, aniga qawdhan baan ahay, alxajadeedu qawdhan maha istaahil.
May, qowdhan waa tahay, laakiin macnaha Jabuutiyaan baa taa ta wadaa.
May, wallaahi weligay Jabuuti baan arag.
May, Jabuutiyaan maa u dhalatay mase qowdhantaan talata?
Qawdhankan kale, qawdhanka reer Somaliland baan ahay.
Ah, otay Jabuutiyaana kuu malaynaaye saa u hadlayso.
May, wallaahi
Okay.
May, ma ihi, laakiin anu istaahil Soomaalida waa isku kay mid, ma kala jecli, ma fahanta anu qof qabiil yahay
Jabuutiyaanta Jabuutiyaanta lahjadooda maaragtay, Jabuutiyaanta lahjadooda fani faniya, ma fahanta say u hadlaayaan waa iste.
Haa, Jabuutiyaanka Soomaaligaaba ku yar, Faransiis bay ku hadlaan, ma ogtahay?
Haa, laakiin Soomaalina way ku hadlaan, way jajabsadaan say u hadlaayaan qosol leh, ma fahanta?
Haa. Haa. Ani ilmaabtayaashii baa Jabuuti degan, laakiin oo Jabuutiyaawi an, laakiin ma ihi.
Walaa Jabuutiyana kuu malaynaya, laguma malaya reer waqooyiga antala kuma lahjada
Haa. Haa, maistahil, insha Allah waan ku taageernaa, ina wanaagsan baa tahay. Aniga qudhadkayguna dee walaahi markasta xasa intaa u gudbi markasta istaahil hooyooyinka lala sheekaystaa, ma fahantay? Hooyooyinka qurbaha wax ku dhalay badanaa waa la weydiiyaa xaaladda, waa la isxog wareystaa, ma fahantay? Gabadhba waxbay lasoo kulantay.
Haa. Sax.
Gabadhba waxbay lasoo kulantay, gabadhba dhakhtar gaaraa helay, gabadh luuqadaa ku adkaatay. Marka gabadh walba wixii waaye aragtay kuu sheegaysaa, haddayna xaasidad ahayn, wixii oo run ah.
Maya, maya abaayo, walaahi waa sax, beentaa maaha, sax waaye.
Haa, wixii oo run ah bay kuu sheegaysaa.
Sax.
Istaahil, anu halkan imika 10 sanaan joogay, ma ogtahay?
Ee.
Xataa istaahil, waxaan ku sheegay anu berigii hore anigoo kaam la igu cadaadiyey cadaadiyey. Ilmahayga koowaad markaan dhalay, Ilaahay wuxuu farash iigu furay. Markii ilmihii koowaad dhalay, Ilaahay baa farash iigu furay. Wiilkayga hadda waa 10 jir.
Okay, Ilaahay farad buu furaba.
Wallaahi oo bilaa istaahil, Ilaahay baa farash ii furay. Waxaan seexan jiray taandho. Taandho ma garanaysaa? Meesha taandhada ah oo kaamka.
Adoo uur Labaataan ma seexan jirtay?
Anoo uur laba, istaahila, taandho seexan jiray. Oo waxaan ahayn qaxooti cusub, cidda naga lahayd ma jirin, sharciga waa la ii diiday. Waxaan ku leeyahay xataa, istaahila, warqadda dhakhtarka aan ku tegayo yaa waa la ii diidi jiray.
Sax.
Markii inankaygaa yar dhalay, habeenkii aan dhakhtarka foosha qabatay, inankaygaa yar dhalay, Ilaaha qaadir raxmaan habeenkaas farash ii furay. Isla markiiba guri saddex maqsina, istaahila, la iisoo tuuray.
Adoo uur labaa maqsa waxaa seexanaysa teendho?
Taandho, taandho, istaahil, ma garanaysaa taandhada bacbacda ade? Waa 2016-kii, istaahil.
Ee, teendhada waa aqaanaa noo dadka maaragtay homelessta seexdaan ay dhigtaan, waa aqaanaa jidadka.
Haa, anoo walaahi uur labaan taandho seexan jiray.
Maya.
Sababtoo ah
Teendhada maxaa ku seexiyey marka? Jarmalaa teendho ku seexataa?
Jarmal baa taandhay seexi, sababtoo istaahil, 2016-kii qaxootiga waxaan ku leeyahay markaasay soo galeen, lama aqbali jirin, guryo lama siin jirin.
Haye.
Dadkii xilligaas soo gala baan kamid ahaa. Deetana meel taandho ah baa la seexiyey oo laba sariirood oo isdul saaran baa la dhigay oo la jirin.
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Halka markii aan halkaa degan, istaahile, markaan uurka lahaa, waxaan cuncun baan qaaday.
Haye.
Cuncun ma garanaysaa? Saa marka laysku xoqo cuncunka dee.
Sax.
Cuncun baa kaliya daba qaaday. Dhakhtarkaan u tegay, waan ku ooyey dhakhtarada uurka. Waxaan ku uhi cuncun baan qaaday, nadaafad xuma meesha ka jirta, guri isiiya, uurka igu naxariista. Waxaa lagu idhahdaaba iska hadlaya gabadh yahay, cunugan markuu dhashaa meel lagu siinaya, naga fadhiiso.
Sax.
Istaahilay, saddexdii habeennimaan dhalay. Markii 2016-kii bishii toddobaad saddexdii habeennimaan dhalay. Okay, saddexdii habeenne markaan dhalay, waagu markuu beriyey ee maqlay ilmaan dhalay, ee kaamkii intuu ninka inankay qabaa in carruurta isku dhalay intuu kaamkii kusoo noqday, wuxuu uhi gabadhii baa ii umushay, ilmay ii dhashay, dhakhtarkii baan kaga imiday. Taandhadan markaa ilmaha xool noogu soo dhex dhiga buu dhahay isagu. Xool ila xool xataa ma haysane, xataa lacag, istaahil, ma haysano. Ma maqashaa?
Mindhicirtu waxaa ta yaraa dhageysaa Bahamas.
Ay.
Walahi waxbaa yeero.
Maasha Allah, istaahil, wallaahi hawl baa kugu socota.
Waxaa yeeraa baa dhageysaa baa shibdhan oo maanta oo kale war ma rabee. Maxaa yeero? Sug balaan iskala baxye. Noo dhinac dhinaca loo seexdaa. Ah. Abaayo, war ma raba abaa, iga degaane, ilmahaygaa dhageysanayaa. Sorry abaa, haddaan ku tuure. War ma rabi ani. Ilmahaygaa dhegeysanaya. Yaa. Ah, ilmahaygaa dhageysanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ah. Dhabarta xataa waa i xanuunaya. Yaa. Yaa. Wallaahi dhabarta xataa waa i xanuunaya. Ma fahanti?
Istaahile, waa kusii salaamaya in adeer ilmaha sii dhegeyso.
Alla ina adeer, maxaa ina adeer laakiin dhabarta labadan habeen dhabarta i xanuunayay, haddana nut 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 aa dareemaya mindhicirta naagtaan hadda sii sheegaysa Uma Cabdulaahi.
Ee.
Titaan titaan oo xanuun beena wato.
Haa, ilmihiyaa samaysmaayo in adeer, ilmihiyaa samaysmaayo, ilmihiyaa dhismaayo, waa way isfidinayaan, makaankii wuu shaqeynaa, ma fahante? Yaa.
Cabdulaahi ubaxa iisoo dirstaala ina adeer. Ina adeertee taabay hadhaan weligaa sareeya.
Soo maahan.
Uma Cabdalla, maxaa dhahdee?
Arkaa waxa kuu soo dirsaday. Wax yar markaa nasatid waa dareemaya, maku dhihino? Cabaar haddaa jiiftid oo kale waa dareemaya, maku dhihino?
Abaaye, maxaa waaye waxaas marka?
Wadnaha ilmaha waaye abaayo, wax barbaleem ma ahan.
Hadda ta ambalaas ma wacdaa, mala soo ogaadaa?
Ee balan maa ku aashay isbitaalka? Balan ma ku taalo?
Ee abaani, balanta kumbiitarka abaayo, dhegeyso, kumbiitarka tusta adaa mutal matii adi way problem mutal bal kumbiitarta oo tustu eg maaragtay dabada la iska tiriyo, naagta gudaha laga tiriyo, waxaasay ku tirinayaan, xanuun waaye maano abaayo. Xataa kumbiitarta waxaa la rabaa gabadha in caloosha laga saaro ama mindhicirada. Gaaladan aniga kumbiitartaasaaba ku dhibsadaba, ma fahamte, ee ku wada aruurinayso. Wallaahi kumbiitartaas gabaraa ii sheegto in adeertay waxay ugu dhahday in adeer kumbiitartaas oo busta camal ee naagaha tiriyaan gaaladan asagaaba ilmaha soo ridaba. Wallaahi bilaa xanuun waaye, yub bay kugu siinayaan, ma darad ilmaha dhanba intaa taa soo ridaaya. Wallaahi bilaah ilmaha maaragtay asagaaba taa soo ridaayaba tashaateen.
Daayir.
Hee.
Waa kaasii deganayaa, suuqa aadi rabaaye.
Haya baa, insha Allah.
Istaahila, qosol ay igu disho maanta.
In adeer, haa.
Wallaahi Dhibaato waaye, dhibaato.
Wallaahi.
Kombyuutarka geedka oo yub laisku siinay.
Haa.
Haye.
Yaa.
Wallaahi bilaa waa iga qoslisay istaahiley. Waa loogu talagalay micnaha dadkan dhakhaatiir waayo, moogtahay, ilaa iyagaa yaqaana qiyaasta moogtahay.
Sax.
Marka waxba micno ma leh haddaa intaa baxday xitaa hadda waa soo ogaan kartaa maanta. Dhakhtarka waa aadi kartaa.
Maya, takhtaradii ma furne, laakiin emergencygaa furane. Emergencyga wadnihiisa ma ogaan karaan? Uma Cabdalla, hadalna ogaano.
Way ogaan karaan, haa, way ogaan karaan.
Aba amaa tagaaya maanta emergencyga amaa wacdaa.
Tag tag, waa la tegi karaa. Anigu waa tegi jira markaa isdhaho waxaa kaa qaldan, waxaa markaa isdhaho emergencygaa aadi jira, ma fahamta? Waa aadi kartaa adi xitaa waa soo fiirin kartaa. Yeah.
Emergencyga lacagay igu leeyihiin, laakiin haddana Ilaahay, laakiin waa caadi, no problem.
Aad ina adeere, insha Allah gameka markaa lagu ciyaaraa lacagta iska bixinaysaaye.
Ah, marka computerta macnaha way saarayaan miyaa ka wadaa?
Haa, way ku saarayaan. Waxaa leedahay maanta icontrola leedahay. Inta dhugdhug idhahoosa u tag adi, iyaga way ku baarayaan markaas, no.
Abaa muu tagaa?
Ani aadaa ku dhila, ani mar walba waa aadi jiray. Aniga maogtaa ee uurkayga iigu horreeyey saa adiga hadda uga walwashidoo kale uga walwali jiray. Mar walba dhakhtarkaa taagnaan jiray, ma fahanta? Adiga marka tagaa ku dhilay ani.
Ballanta ma sugi tiriye naagta dhakhtaradda.
Aa, u tag, u tag maanta aad.
Gaaladan naftaa loo wareeriyaa mutta baayo, waa la wareeriyaa gaaladan mutta.
Haa.
Gaaladan naftaa loo keenaa, waa la wareeriyaa, ma fahanta?
Sax waaye. Ee easy bashaal waa kuu soo laabanaya, wax yar mashquulaa galaya yaa qalbiyey.
Haya baayo. Ama Cabdalla, hadal baa.
Heeba, maxaa idhahda?
Hee.
Maxaa idhahda? Hadda ma aadaysaa isbitaalka? Ma aadaysaa? Warbixin fiicanaa ka helaysaa.
Walaalay, nug nugaa dareemo waane Allah.
Istaahiley, bishaaro waayo oo Momo kusoo qoratee.
Hee.
See tahay?
Nabad.
Dhakhtarka aad, ma fahante?
Haa.
Istaahiley, way kusoo fiirinayaan. Dhakhtarka emergency-ga u tag, waxaad tiraahdaa aniga xaaladayda ma fiicna, ayagaa ku baaraayo.
Sax.
Dhakhtarka aadaa ku dhiilaa xabiibti.
Maxay baarayaan marta?
Haddaa xanuun dareemaysid, ilmaha iyagaa kuu fiirinaya, sawirana way kusoo siinayaan.
Maxay ii fiirinayaan marta?
Yaa?
Maxay ii fiirinayaan?
Sawirka cunugana way kusoo siinaya, xaaladiisana way kuusoo ogaana. Adi haddaa hadda ka warwarsanta, adi farawn artiska ballanka ma haysatid miyaa istaahiley?
Ee ballanta ma sugi tiriyaan kur waxba ay xanuunaya. Adi maxaa see wax u maqashaaday?
Haa bese marka dhakhtarka u tag. Hee. Okay.
Aniga ma samaysan mise adaa samaynaysid?
Or sameey.
Gabdhahaadii waaweynaa maa kula hadloo?
Haa istaahiley.
Maasha Allah. Abaa duhuraa soo dukanayaa sugayaa. Salaada ilaa iska bixinayaa.
Maasha Allah istaahil, salaada waa bilowday.
Sheekeysta. Haa baa ani salaad ehlu salaad miyi salaada ku tukadaay. Ista sii sheekeysta waa soo cadaysanaa muudaa idin gelinaaye.
Maye. Waaya badan ninkaago hadee boqolka naashnaashay. Asxaabta soo dhawaada, isoo follow gareeya. 10K ha liigu tuuro, wax yaraa igaga dhiman. Isoo raaca please and please, ma fahanteen? Iina soo duceeya. Xaara ayaa gabar iga watay, inkaar qabihii Murursade, inkaar Allaha ku rido. Isoo follow gareeya asxaabta istaahil. Follow ha liisoo dhaho, follow ha liisoo dhaho. Momo ayaan kusoo qorta, laakiin hadda magaceygan kusoo qoranaa Bishaaro. Bishaaro qaali aan kusoo qoranaa, ma fahanteen? Naftii dhuunigaha dharaar cuniwa hurdana dhabankii dhulkii qaban waa indhuhu wanadhiga dhammaan heli waa dhammaan waxyaahiga nacabka dhulmaya. Cod xumaa, cod xumaa le iga dheh. Maxaa sameeyaa? Sheekada way iga dhamaatay. Bishaaro balaayo, Bishaaro balaayo maa kusoo qortaa? Moomoyaa igu qoran hadda 7 maalin wuu igu dheh, kadib aa iska bedeli kartaa. Beriyaa iska bedela, waxaa kusoo qoranaa Sharmuuto Sacad Siciid.
Xaaladda dami kulaa.
Yaa. Istaahil salaaday bilowday, istaahil salaaday aada, ma fahanteen? Haa, istaahil salaaday aada sida caadigaa si toosa. Istaahil maasha Allah views ay haysataa. Dadka markay ooyaan, qofka markuu ooyo aa 2000 daawato sida caadiga. Istaahil ayadoona ooyin ee 6000 5000 iska daawataa iyo 10,000. Istaahil dadka way jecel yihiin, dadka way madadaalisaa. Waanay soo qaban lahaa laakiin admi ma haayo.
Cismaan yaa la dhahaa? Cismaan Mistaahiraa ka wadiin Cismaal Garba Weyne qofka soo qoraayo. Naagti raaxa rabta luuqa waxaasaan ka yaab iyo bocorka, bocor iyo raaxo.
Hooyo, intaan dhanaa ku shubaya wala.
Haa, intaas keligaa karso, digsiga biyaha wuuba ku jiraabo, saxankaa kor saaran oo foornada. Istaahil ma la furo, maba ogeene. Ninkaas lejan la dhoo naftuu igu dhibo shuubo sacad ku soo qoro bishaaro. Waayahay lejanow. Naacay intee maqan tahay? Macayna waa gabar maskiin oo hadda istaahil ma garoobaa, maba ogeene. Dhib mana cunugeedaas ka korsato istaahil. Way ku caaye u qoro markay imaato. Ha usoo qoro, maanaa kala jecel haddaa igu dirtaan istaahil. Idinka arag kommentiyada soo qoraysiin dhan waa akhrinooyaa.